Soo dhawaada, saaxiibyaal. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxay filimkan oo lagu magacaabo The Buckingham Murders. Filimkan waxaa jilaysa aktaradda caanka ah ee Kareena Kapoor. Kareena Kapoor filimkan waxay ku jilay inay tahay dembi baare. Waxaa kula jiro labadan wiil aada u jeedaan. Labada wiil waxay ku kala jilayaan mid inuu haysto diinta Islaamka, halka midka kale uu yahay gaal, yacni uusan wax diin haysan. Filimkan qaybihiisa hore waa mid iska caadi ah, balse waxay wax walba isbedelayaan qeybaha dambe ee filimka. Waxaa soo muuqanaya wiilkan da'da yar aada u jeedaan. Wiilkan waxa uu macaamil la yahay, yacni waxa uu daroogada u keenaa labadan wiil, midka gaalka ah iyo midka muslimka ah. Mar walba ayuu u keeni jiray daroogada, macaamil gooniya ayayna u ahaayeen. Intaas kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii yaraay waxaa loo diiday in la siiyo lacagtii uu daroogada ku keenay, taas oo keentay in wiilkii daroogadii laga qaato. Wiilkii gaalka ahay iyo kii muslimka ahayba waxa ay sameeyeen, wiilkii yaraay daroogadii ayay ka qaateen. Markii ay ka qaateen kadib, waxay sameynayaan xoog ayay isku dayayaan inay ku maqiiniyaan oo wiilka uu ka tago. Wiilka uu ka tegi waanaa. Intaas kadib wiilkii biyo ayay cabsiinayaan. Markii ay biyaha cabsiyaan kadib, wiilkii yaraay halkii ugama haraayo oo wuu soo daba kacaa ilaa iyo labadan rag ee ka tagaan meel gooni ah. Markay meel gooniya tagaan, wiilkii yaraana meel ayuu ka daawanayaa. Way istaagayaan raggan. Waxa ay sameynayaan raggan wax aan dhaqan ahaan wanaagsanayn, diiniyanna aan habbooneyn. Labadii rag mar qura ayay waxay isku bedelayaan kuwo jinsi ahaan, rag ahaan isugu tago, yacni sida qoomuluudkii oo kale ayay u dhaqmayaan. Rag iyo dumar meesha laga rabay inay isku tagaan, taas beddelkeeda labadooda ayaa waxay u dhaqmayaan sida raggii iyo dumarkii oo kale. Wax aan wanaagsanayn ayay meesha kusoo bandhigayaan. Wiilkii yaraa in badanuu daawanaa oo halkii ka fiirsanaya, wuu kusii raagaa ilaa in badan uu waqti ku qaato. Intaas kadib waxaa dhacayso, labadii rag ee falka foosha xun sameynayay mid ka mid ah ayaa wuxuu arkayaa wiilkii yaraay ay biyaha soo cabsiiyeen oo meel ka daawanayo. Intaas kadib wiilkii ay soo qabanayaan, taas oo keenaysa in gebi ahaanba wiilkii ay ka taklusaan, yacni sidaas ayayba ku dilayaan. Filinkana waxaa agtarad ka ahayd oo dembi baare ka ah Kareena Kapoor. Kadib labadii wiil waa lasoo wadayaa, midkii gaalka ahay iyo midkii muslimka ahay. Waxaa lagu xirayaa xabsiga. Dembi baaris dheer kadib, Kareena Kapoor ayaa mid ka mid ah wiilashii waxay ku dhehaysaa: "Anigaa ku sii daanayo, balse sida saxda ee wax u dhaceen ii sheeg." Kadib wiilkii ayaa wuxuu bilaabayaa in Kareena Kapoor uu u sharxo wax walbo oo ka dhexeeyay wiilkaas kale iyo asiga, iyo sidii ay wax uga dhaceen goobtaas. Wuxuuna u sheegayaa in asiga iyo wiilka kale ay ahaayeen kuwo gaayis ah ama khaniisiin, taas oo keentay in wiilka yar ay dilaan, sababtoo ah wuxuu u sheegay inuu arkayay markii ay sameynayeen falka foosha xun, taasna ay sababta ugu weyn ee tahay sababta ay u dileen wiilka. Wuxuuna u sheegayaa haddii ay sii day lahaayeen inuu sheegi lahaay waxa ay sameynayeen. Gebi ahaanba filimkan ayaa u muuqanaya mid meel looga dhacayo sharafta diinta Islaamka, taas oo keentay in shirkadaha mataanaha ah ee Fanproj iyo StreamNxt ay joojiyaan turjumidda filimkan oo ay macaamiishooda usoo gudbiyaan.